Dhashee kan farxadda markaan la qaybsano baan dhakhtar adiku geynaya. Maya, ma idhaahda bay tiri doqonimadeed. Haye xabiib, haye, waa runtaa, maxaynu kala nahay? Kanan baxajka iyo cumro buu igeyn karaa, ninkaygaa dhalay ayaanu ahay. Haa, maasha Allah. Gabadhi way dhashay bay tiri, bahal wiilay wac ka siisay. Markii wiilka wac ka siisay bay tiri, way soo noqotay bay tiri. Markuu ilmihi yaraa sanad u gaadhay, tallaalkii wixii usoo dhamaysatay, way soo noqotay wadankay timi bay tiri, iyadoo ilmihii yaraa wada. Ilmihii baa loo dhiibi doonaa. Dhiigga igu kare xalay walaalay, gabadhaasi raalli ahow, laakiin dhiigga aad igu karisay dhiigga xalay waxaan siray haddaan la joogi lahaa dhabaxshan ku garaaci lahaa. Waxay tiri lacag bay isoo dirtay. Dahabshiil tag, lacagta kasoo qaad Dahabshiil. Okay, thank you dana waa lay baray bay tiri, thank you daas baan haynaa. Baxay. Waxay tiri waxaan tagnay meel oo ma abay tiri daahida lagu iibiyo, alaabta lagu iibiyo. Meeshii markaan tagnay bay tiri, injirta ay u kacday ba aniga hadda. Meeshii baan tagay bay tiri, laba qol baan soo karayn. Labadii qol waa qol jiif iyo fadhi isku furan. Waxay tiri dhag dhag, fadhi waan haysanaa. Marka waa kay doorkii hore u iibisay jiifkii, ilmihii yaraa meeshuu seexdo, xoolkii, adduunkii, labadii qol iyaga, anigana qol yaroo gooniya. Gabadh shaqaalaha inoo qabo, anigii gabadha shaaqiyada bay tiri qolkaasaan seexanaa. Labadoodii waxay tiri mar ilmaha isla hayaan, maanta oo ilmahan la hayaabay tiri, xafaayadda ka bedel, la hagaaji. Dahab bay ii keentay bay tiri, sad dahab bay ii keentay, sad dahab oo qurux badan bay ii keentay. Sadka dahabkan jajabin lahaa intaan tuman mooyo, xawaash ku daran, shaha ugu dari lahaa. Maxaa sadiisa arkay? Ninkii bay iga qaadatay bee sad kulahaa, sad kute walaa inaanan xidheen kurka dun baan sodhan lahaa, kurka iyo biro balaayo ku dahabtay inaanana ninkayga aanan ku bedeshayn xataa $1 billion bela ku dhinta kute hawiye baba. Intay tiri waxay tiri bay tiri dahabka qabso, dharka adduunka la ii keenay bay tiri, kareemada kan marso, kan marso, ilmihii baan hayaa, waan ku qanacsanahay tiri. Farxadda bay tiri iga muuqato ninkaan isla xamarinaa bay tiri markuu baxo. Haye iyo warno. Waxay ku tiri bay tiri orod dhakhtar tag. Lacag baan kuso dhakhtar tago. Waxaa tiraa maxaan uur u qaadi waayey? Gabadha gabadh fiican yaa. Dhakhtar tag, maxaan uur qoro? Dhakhtarkii baan tegay bay tiri. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri bay tiri waxaa ma qabto, waad fiican tahay, waxoogaa yar waxaad leedahay caada khalkhal baad leedahay, so caadada lagu toosinaya kiniinka isticmaal, taasaa ku balan. Waxay tiri sidii markaan joogay 5 bilood bay la joogtay. Ilmi markuu gaadhay bay tiri sanad iyo 5 bilood bay noqotay, nasatay, qurux badnaatay. Show naagta irbad bay soo qaadatay, waa reer magaal. Ilmaha waxay rabtaa inuu 2 sano, 3 sano, 4 sano u gaadho, kadib ay soo noqoto. Irbad baa ku daran. Marka nambarkan igu soo celcelinayo inaan silent ka dhigay waad aragtaa, adhaxaa ka jaba. Maxaad igaga soo celcelinaysaa marka? Waryaa ummadii Nabi Maxameda kute. Waxay tiri ma qaadin bay tiri uur. Halkii baan 3 sano ku joognay bay tiri, dacwadii bay u xaraysay, ninkii baa loo ogolaaday bay tiri. Markaan 2 sano iyo 9 bilood joognay bay tiri magaalada baa ninkii loo ogolaaday. Way timida bay tiri, dahab bay ii keentay. Waxay tiri wax walba ii keentay, walaashay bay tiri way jeceshahay. Wati sanadka dambe wada xajinaynaa, ogow gurigaaga deganoo biilka sida baad u qaadanaysa, kaama jarayo. Waa kaasaa waaye. Ninka way diyaarad isla raaceen bay tiri. Booli bay tiri airport. Diyaaraddii markay duushay bay tiri unbuu qalbigu ii furmay. Diyaaraddii markay kacday bay tiri oy afarta adin dhulka ka qaatay, duubatay, een guuxa diyaaradda maqlan oohin jabsan wabaa hoogay. Kaluun, kaluun loo ba'aye, alla kaluun loo ba'aye, alla master kaluun loo ba'aye. Waxay tiri waagi qofku ku baryo baa noqday. Iska ooy bay tiri, ooy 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 ooy. Bishaar soo dhawo walaalo. Ooy ooy. Waxay tiri qaracan waan ooyey, naftaa iga dhacday. Waxay tiri waxaan ku taandhigaya bay tiri oohinta, xataa xabashida guriga deganeed baas, maxaa kugu dhacay walaalo, maxaa kugu dhacay? Oohin afkaasaan isku dari waaya bay tiri. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Waxay aaminsiinaya male. Waxay tiri qaracan ninkaygii. Waxay tiri ninkii markuu soo wac waan ooyey, maxaa kugu dhacay? Waad iga tagtay, waan ku jeclaa macaan, waan ku jeclahay. Lacag, thank you qalbi, lacag bay tiri iyo biil waxaas oo dhan ma rabo. 5 bilood gurigii markaan sii deganaa bay tiri, 5 bilood maqan yahay. Habeenadii u hor waxay tiri bilihii u horreeyay bay, saddexdii bilood u horreeyay bay tiri wiila hadli jiray, mar walba khadku igu jiray. Naagtii xagga markay geysay micyo kale bay yeelatay. Halow, dhageyso, naagta markaad la hadlaysid banaanka kula hadal, guriga kulama hadli kartid, banaanka horteeda kulama hadli kartid. Markaad naagta la hadlaysid banaanka la hadal. Teeda kale walac baan hay ilmaha ilahay. Way walacday bay tiri. Marka ilmihii baa lala hayaa. Waxay tiri waxay samaynaysaa unbay tiri ilma soo waca ninkii guriga markuu jooga, kaamarad ka waca igama qabanay. Iyadii haddaan waca waxay igu leedahay bay tiri hadhow baan kusoo garaacaya. Saynda mahadsanid walaalo.
Hadhow baan kusoo garaacaya bay igu leedahay, hadhow baan kusoo garaacaya, hadhow baan kusoo garaacaya, hadhow baan kusoo garaacaya. Waxaan dareemay tiri markii dambe in wax qaldan yahay. Gabadh ba aan saaxiibanahay baan la sheekaystay. Waxaan ku dhibay, walaale, qisadaas ay haysata, ninkaygana telefoonkii igama qabanayo, hadduu iga qabtana waa maruu igu soo celinayo, laakiin gabadhii baa isugu sugobina. Waxay tiri nin naagta way la tagtay reer galbeedkana, haddii la tagaba nin naag kale waa ka mamnuuce, mid samee, labadoodaba u qosla, lacag ka ururso, adu waxba wejiga ha bedelin, gabadha ha ka daalin bay tiri, codun u dub, walaal, ilmaha Allaha kuu xafido, inaad uur leedahaan maqlay, ilmaha Allaha kuu daayo, walaal, waxaad jeceshahay Allaha ku siiyo. Biilka igama goostay tiri, $350 ayaan bilowba qaataa. Waxay tiri waan soo baxay, waxaan haystaa bay tiri, gabadh baa la degay bay tiri, $50 ku darsa waxaan haystaa bay tiri, marka $3,500 lacag ku dhow baan haystaa. Gabadhii baan ku dhibay, walaa, wadankii baan iskaga noqonayaayo, meesha waan ku cidlooday, bal lacagii soo diro. Waxay igu tiri bay tiri, waayahay, aan lacag kuu soo dire, ninka warqad ka qaado, ninka kala taga. Waay, ninka waan kala tegaynaayo, imsaad iga sintaa warqadda? $4,000. Isagii baan la hadlay bay tiri, oo inaad furto maa diyaaru tahay? Haa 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 haa, dee aniga haddaan wadanka imid waan ku cusubahay, hadda ani waxaan rabaa inaan nolol samaysto, inaan waxaan rabaa taraaq qaato, inaan laysan qaato, inaan sharci maaragta dee aan sharci qaato. Looyarka waxbuu u baahan yahay, kan baa loo baahan yahay lacag, sharciga weynaa ma qaadan, saas ma yeelin, babababa. Anigu dee waxba ku adigana waqti baa ku socda, hadda muddo dhowr sana is qabna, waxba maadan dhalin, soo walaalay macaane, waxba kuuma hayee, dee iska qaada 4,000, anna 1,000 baan kuugu daray, 5,000 qaaday, maca salaama. Waxay tiri ninkii aan jaariyadda usoo noqday Addis Ababa waxaan deganahay tiri 5 sano ku dhawaad, halkiina waxaan soo deganaa Master Kaluun 2 sano, 6 sano, 6 sano oo kaamil ah oo isku dhammaatay. Ninkii i qabay hal mar un inuu ifuro, lacag waxaan haystaa 3,000 oo hore iyo waxaa la siiyey shan, halkaa maxay ku haysataa? 8,000. Biilkii usoo dhacay markaa 8,000 iyo waxay haysataa dhowr boqol, laba sado dahabana way haysataa. Waxaan go-aansaday bay tiri, ciilkay hayaa aan samayn la ahay bay tiri, waxba imana dhamayo. Ninka waan jeclaa bay tiri, aad baan u jeclaa. Waxay tiri tiima iska xiray, tiima iska xiray bay tiri. Waxay tiri lacagta aan haysto surwaalkayga suusad bay ii leedahay bay tiri, suusadaasaan ku xidhaa surwaalka, guriga kuma aamin, waan ku seexdaan, kusoo toosa, haddaan musqusha ku qabaysanayna waan qaataa, markaan isqalajiyan karee marsado baan xidhaa surwaalka, haddaan maydhana bay tiri okiyaalahan geliyaa lacagta, saasaan u wataa. Haw iyo baba baan idhi bay tiri. Show waxay tiri waan kabala ahay, marka kaba ma xidhni bay tiri. Saa 8,000 iyo waxay haysataa, may waa sideed, waxay haysataa 8,300. Waxay tiri iyaga waan baxay baan ku bay tiri, gabadh ba marka qolka la deganahay. Waxay tiri show kaba ma xidhni, waan lugaynayaa bay tiri, lug kaba inaan wataan ismooday, kabii gurigaan kaga soo tegay tiri. Waxay tiri anoo meeshii intaan lugeeyey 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 lugeeyey, wiil guri bay tiri, walaalo fiican tahay, nin xabashi haa, ma wax dhibaa jira? Maya. Maxaa ku helay igrish baado, kababa ma xidhnide, jaamaya lajo. Waxay tiri ninkii intaan nahay un baan idhi bay tiri, aniga haa waa yalam yalam yalam, intuu igu leexiyay tiri meel laba kabood oo dacas ii iibiyey. Wuxuu igu yiri bay tiri meesha waa kuleel, qodxa dhagaxyaa ku mudmudaye, yaa u sheegay tiri tagsigu wataba gaari lacagan ku iibsan kara inaan wato, dacasku ii iibiyey bay tiri, waxa ma cuno. Gurigii baan kusoo noqday gabadhi way yaaban tahay bay tiri. Waxay tiri waxay gabadhu ka yaaban tahay bay tiri doqonnimadeeda. Waxay tiri guriga gabadha waxay ku tibatay intay labada indhood birtooda dharbaaxsha igaga dhufatay, naa doqon yahay, markaad sheekada ninka iga sheekeynaysa baaban ku arkay, ninkaagaad naag ku darsatay, naagti baana kaa kaxaysatay, welina waa isla sii quman tahay, doqon yahay. Waxay tiri naagtii ku tibatay, naya waan tahriiba, may raacaysaa? Waan tahriibayaa, may raacaysaa? Yaa waan tahriibaya, waan socdaa, ma ku kaxeeya? Diyaar mata inaan tahriibno? Haa, i kaxee. Jacayla weedadaa la waa. Waxay tiri hawiye baba bay ila soo tiriye. Waxay tiri waan soo tahriibnay, lacagteedii bay tiri waxaan dhigtay xawaaladaan dhigtay, haada wasalaam, nambarka xawaaladda iyo wiilkii aan aaminay mas-uulka igahana waan qortay, $1,000na waxay tiri ii maleeganta, waxay igu jirtaa yaa xila asturaha ayay igu jirtaa bay tiri, intaan bacay iyo koola bir ku duubay adduunku biyana geli maayaan. Ilaahay baa ii fududeeyey bay tiri, dhag Liibiyaan imid. Libiya markaan imid bay tiri soo tahriiba, dhag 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 dhag, waxaan imid bay tiri Talyaanigu, Ilaahay iga sakharay, lacagtii magafi wax dhan waan soo dhaafay. Anoo waxa magafi wax walba iska dhiibay tiri, $2,000 baa ii soo hadhay, kunna anaa haysta, 1,000 baa ii soo hadhay. Markaan Talyaaniga imid bay tiri, wiil baa igu dhibay tiri, dhegeyso, gabadheedaa isku egtihiin, xaaskayga laydinma kala yaqaano, waa isku egtihiin. Maalta ayaan jooga, xaaskayguna waa iga xanuunsan tahay, marka wadankii iyo celi bay tiri, ma rabo, bedelkeedaan kuu kaxaynaya, Maraykan baan ku geynaya.
Gabadhaad Maraykan bay joogtaa. Aan idin hordhacay, hordhac hordhac baa la yidhaha, qadar hordhaca. Waxay tiri ninkii hawiye babaa buu soo yidhiye yaa intuu afarta adin dhulka ka qaaday unbu waxay tiri ilagu ii kaxeeyey orod. Waxay tiri hal sanaan joogay, igu diiwaangeli gabadh waa kano dhiiggiiba wixii dhan iyo caafimaadka hala maro oo baxnayba Maraykan baan ka degnay. Waxay tiri xaaskiisii buu kaxeeyey, wadankii buu geeyey, way xanuunsan uu soo noqday. Maraykan baanu tagnay. Haddaan Maraykan tagay, Ilaahay amarka Allah wuxuu i geeyey bay tiri San Diego. Ninkuna San Diego degan yahay. Waxay tiri San Diego haddaan tagnay oon magaaladii tagnay bay tiri guri laba qol ah oo yar oo dowladdu ay noo habaysay ayaana la dejiyey. Ninka wuxuu igu dhibi tiri dhegeyso, ani aad guri islama degi karno, isma qabno, walaali macaan, asxaanna waan kuusoo sameeyey, maxaa xal ah? Waxaan ku dhibay walaalo, asxaankaad ii samaysay wax ka fiicanba ma jiro, nambarka aabahay waa kana, qabso, wac, i guurso. $1500 bay haystaa, lacagtii ka haystaa ogow ah. Wuxuu igu dhibay tiri hadda wax lacaga ma hayo, anaa haya bay tiri, weligay baa nimanka lacagta siin jiray bay tiri, anaa haya. 1500 bay u dirtay reerkoodii, aabaheed wuu guursaday. Waxay tiri xuduudihii u horreeyey ee Baqdaad iyo Ciraaq markaanu qabsanay bay tiri, markaan Qasa qabsanay bay tiri, Qasa yaa sidaa markaan Qasa u qabsanay bay tiri, oo waxaan ku AK 47kii lagu xoreeyey Qasa, Yuhuudda lagaga xoreeyey ee Qasa gacanta muslimka soo gashay. Horta mataanay xarays, mataane isla dholon gareeyey, Ilaahayna wuu update gareeyey. Waxaan ku iri ilal hawa gabadhii oo nool qofkan igu soo celinay musawir baa adduunku waxaan u necbay qof 9 jeer soo waca oo wuxuu dhimayo xagga xiska ah baan adduunka u necbay. Qofka inaanu kaa qabanin waad aragtaa. Ayaala waan ku salaamay walaalo. Qofka inaanu kaa qabanin waad korta waxa kaa maqan. Waxa markaan iska xidhay, Ilaahay amarka waxaan iska xidhay number bilaa magac igu xidhay ima soo wici karo because live markaan ku jiro saasay dhaq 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 ii soo garaacaan, waa dad maran. Waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu wax kula doono, wallaahi alcadiim yaa Allah, hadduu wax kula doono maanta dadba waxay aaminsan waddankeeni jooga, alle maxaan qorba u aaday, maxaa u sameyn waay? Wallaahi alcadiim, Ilaahay hadduu wax kula doono yaa in Allaha yarsaqak min khayr laa taxtasib, meel aadan waxba ka filaynin buu Ilaahay kaa irsaaqaya, waxba ka filaynin buu Ilaahay kaa irsaaqaya. Gabadh hadda kor waxay igu tiri Addis Ababaan kaga soo tegay bisha dhammaadkeed, bisha bilowgeeda Addis Ababa kaga tegay xaflada, bishii kale kowdeediina Sweden baan jooga. Say tiri say ku tagtay? Dee Ilaahay baa u qoray, hawaday martay. Marka Allah subxaanahu watacaala hadduu wax kuu qoro ya cid ka celin karta male. Waxay tiri afartii bisha. Okay, maama qolkaad ku jirtaa waan ku arkaa, qoraalka aan korka arkaaye, markaan ka baxa livekan kula soo hadlay insha Allah. Adduunyo waxay tiri haw iyo baba baan idhi, dhakhtar ballan baan lahaa bay tiri. Ballantii markaan lahaa waxaa lagu tiri mataano ayaad wadaa, mataanad wadaa marka la yidhi bay tiri ayaa calooshiiba 5 bilood anuun gaar iska kartay bay tiri, babababa, caloosha iska weynaatay, xuduntii baa soo kacday, adduunku waa isla ballaadhay. Waxay tiri anoo neeneefsanaya oo ka cela oo dhakhtarka ballan ku leh, iyadii oo uur lo isagii la socdo, ilmana gaari lagu wado, laba ilmana lugeynayaan. Maya, kii ay dhashay ee markaa ay uurka leeda dhashay, kii hore oo 3 jir ah, kii ay markaa dhashay oo yar oo iyadii oo maaragtay xaamilo ah yaa dhakhtarka ka soo baxay. Qac waaba anigii cun ilmi yaraaba, Allah waa hebel. Iyadana waxaan ku dhibatay hebel ii waran walaal, ma fiican tahay? Haa, adiguna ii waran walaal, ma fiicantiin? Ii waran, goormaa timid buu yidhi bay tiri. Waxaan ku dhibay tiri dhulka mahooyadaa baa la bisaafaha dee Ilaahay ku keena ay keene. Waxay tiri sidaasay ii soo eegayeen, Facebook ay igu jiraan, ma baloogan bay tiri, weligay kumana soo qoran bay tiri anigu inaan wadan kale meel aan joogo. Naagta codadka aan iisoo duub intay iisoo duubto beri hore. Saxiix. Waxaa dhacday haw iyo baba. Waxay tiri intaan soo booday baa waxay tiri aan meeshii galay, waxaan arkay tiri bahdilkaan qaadan jiray oo dhan labadooda Facebook markaan galay bahdilka igu wada jireen, kor u raac, hadda ma hadli karo, waan kugu soo celinayaa, busy baan ahay, waxyar kadib baan kusoo wici, 5 daqiiqa isii layguma soo celiyay. Ma caajisay tiri, iyo warrama, maxaad ku barideen, see tihiin, xaaladda ka warran, ma caajisay tiri, saasaan u garaacaya been maal u wacaya, kama caajiso. Wixii oo dhan baan xisaabiyey tiri. Asxaabta qolka ku cusub ee raba ee waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, maad dhihi raba jimca mubaarak. Maxaa la odhan jiray? Ii sheega, shaashadda inoo garaaca, inta garaacaysana khayr Allaha siiyo.
Loofka yariiskan waa 2 sentiya, iska taataabta. Walaalo niyo kuma soo qaban kara walaal, markaan sheekeynay iyarsi wax markaan dhameey aan kusoo qabanay. Ilaah baa u qoray. Waxay tiri ciil ayaa i qabtay. Waxay tiri waan dhalay, Ilaahay subxaana watacaala waxay guursaaqay wiilay gabadh aada u qurux badan. Farxadda ninkan aan guursaday bay tiri waa nin, waxay tiri, wax ka yaqaana macnaha dumarka, yacni bilmacnaha dumarka bay tiri wax ka yaqaana, waa nin dulqaad la bay tiri. Haddaan xanaaqa bay tiri wuu aamusay, wuu idejin. Waxay tiri wax kasta oo aan sameeyo nin xanaaqaya maaha. Waxay tiri sheekada kama daala, dhibkii kusoo dhac waan uga sheekay, ima dhibsaday tiri. Maanta oo dhan wuu ii sheekayn, maanta oo dhan waxay tiri kalgacal iyo wanaag buu ii hayaa. 12-kaa maanta nin yacni inacaya maaha. Waxay tiri dhibka ugu badan ee i haystay waxay ahayd aniga markaa wixii hore soo sameeyey mid iga meedhaan helay bay tiri. Ciyaalku hadday ooyaan bay tahay marka uu kacaya, ilmaha xafaayadda ka bedel, caano u samee, diyaari u labis. Hadduu arko anuu hurda bay tiri ciyaalka intuu baxuu la gala bay tiri luuqa yuu ciyaalka soo seexinaya. Waxay tiri Ilaahay wuxuu isiiyey nabsi bax buu Alla isiiyey aada u wanaagsan oo 100%. Waxay tiri Ilaahay nabsi bax buu isiiyey. Dhakhtarkii waxay tiri aniga caadi baan u dhalay bay tiri. Waxaa lagu bay tiri ilmuhu caadi ha kuu gaadhaan 2 sano ee iska sug. Maxay tiri maxaan sugi 2 sano, intaas sanan ilmo la-aan ahaaye, ciil baabay haye. War waxaan joojinay male. Isla markii waxay tiri lootarigii baan diray. Waxay tiri 40-kan ka baxay horaan lootarigii ka diray. Lootarigii waxay tiri dhalay adigu hal ilmaa markaa dhalay, wax saddex ilmo anoo haysta bay, saddex caruur haysta ayaa waxay tiri ninkii aan isqabnay xaaskiisii way bogsatayba. Ilaahay amarkii inaan ahay tiri mid musiibo uun lala daba socdo, bal maxay u bogsatay? Raalliga hawyaa, qisada adaa iisoo dhiibay, aniguna saytaa uga sheekeynaya. Xaasnimada dumarka, xaasnimada dumarka. Ninkii xaaskii ka bogtay intaa jiiftay way fadhiisatay, xaaskii intaa bogtay way fadhiisatay, way ladnaatay. Asxaabe, waxaan marsanahay waa fitamiin oo huruud ah. Fitamiinka huruudda wuxuu ku fiican yahay marka aad maaragtay waxoogaa aad maaragtay yar weynaato oo kale, 20-ka markaad dhaafto, 20 markaad dhaaftid 50-ka lugaha geliso, ilaa 20 intaad ka baxdaad 50-ka u socotoo dhan fitamiinkaasaa la marsadaa. Labada farood baa sidaa loogu masaajeeyaa, ma gaboobaysid. Hadda anu 59 sano jira, igama muuqato fitamiinada weysa isku daliiga walaalayaal, ma garateen? Waxaad samaysaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Wallahi waa qoslay, astaqfirullah alcadiim, bele baa iga timid. Astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayk yaa rab. Ilaahu nacafi, ilaahu nacafi, ilaahu nacafi. Waka waa huruud. Caawa soo dhawow, caawa taanka soo dhawow. Huruud wey walaalo, waa huruud. Waxa laga sameeyey tumrig, waa huruud, waa saliidda huruudda wey, aad bay u fiican tahay. Labada farood baa lagu masaajeeyay isha hoosta, xaggasaad ka qaadi, saasaad u wadi, waad soo celin, saasaad odhan, halkaasaad ka bilaabi, waad soo celin. Sankana suuna kugu dheeraani, saadhe sanqaroorka sidaadhe, faruuryaha saa, meelaha dad ka jacdadsanta nuda gor. Intaasna waa iga intaas waa iga talo. Intaad marsata adoo 60 jira hadhow dhe Shakiira ay fidin weyday, Ilaahay baa ku fidin karee, ma fahantay? Waxaa dhacday islaam baaba ka helay anu 60 jir oo YouTube-ka ku jirto aan ka helay wallahi, ah ji ah jiida haysa. Hooyadii baan u diray, waxaan dhahay hooyo halkaa kuwadu qeyrkaa saasay u neekinay, balaay hala neekiya, balaay hala neekiya, lafta dhabarka way taagan tahay bay tiri, lafta dhabarka animaba dhaqaaqaysay tiri hooyo. Astaqfirullah alcadiim. Ma fahanteen? Gabadhii xanuunsanayd ee sakaraadka ahayd ee alaabtaada USA. Haa walaal macaan, haa walaal, ila soo hadal macaanta walaalo, isaawac kor iyo sokor. Nambarkayga wuxuu saaran yahay profileka. Qofka u baahan, qofka dad u baahan tahay kareemo, waxaan qadar xayeysiinayaa intaana sheekada gabadha inta dhici doonta kaadida ka dhamaan doonta intaanan gelin. Shaashadan iyo garaaca. Teeda kale challenge-ga qofka waa loo buuxiyaa, shaashada loo garaacaa. Idinku waa iska soo taaganta, sheekaad sugaysaan uun war jecla. Qadar xayeysiina. Waxaan iibiyaa kareemo oo dhowr kareem baan iibiyaa. Waxaan iibiyaa kareen oo wejiga dad haaro ku leedahay, waxaasoo dhan huh kaa cunaya, isaga iskaraabkiisa, kareenka iskaraabkiisa laysku qaso. Waxaan iibiyaa oo male iscadayn, bleaching malaya, waa natural. Waxaan iibiyaa oo kaleeto shaambooyin ee kala nooc nooca. Haddana waxaa noo soo socda kareemo lix shay oo isku jira oo kala nooc oo cajiib ah oo lix shay ah baa soo socda oo wejiga ah, anti age, rag iyo dumarba.
Nin haddaa tahay xataa cidi kuuma diidin. Carabtu saasay isu wada xoqaan, waa lagugu talagalay inaad xoqdo. Nin haddaa tahay xataa saasay isku xashi kartaa. Saliid kale oo gooni oo haddaad bidaar leedahay oo timahaaga ama dumar ah ama rag ah, ama dumar ama rag, wax maxay kala hayaan, rag iyo dumar buu noocaa tahayba, hadday timahaagu khafiif yihiin oo aanay maaragtay kala fogfog yihiin oo kale, saasay iskugu dhegayaan dhab, timahaagu way isku imanayaan. Waa garantiye lagaa hubo. 2 months haddaa isticmaasho, hadda wiil isticmaala 3 bilood timihiisa dhan way buuxsameen, way ku buuxsameen tintu huh. Laakiin jadwalka aan kuu soo dhigay haddaad u isticmaasho waa lagaa hubaa, way ku buuxsamayaan. Xaaskayga ayaan u raacaa kareemka jartal tiri galay Shakira miya? Waa sax. Saasaad ma aragtay, rag iyo dumarba waa masaaj, waa vitamin, waa kareemo rag iyo dumarba ah. Waxaan kuri wasiiradda arrimaha gudaha ku maqan maalin dhow baa dabka laga soo qaadaya. Sidaasaa iskugu xoqaysaan dhag. Timaha shaambo waxaa lagu hayaa ama ilmo yaroo hadda laga soo jiido hooyadii ahow oo xabkii ku yaalo, ama 70 jir ahow anoo kale ah, shaambe aad ku meedhan kartid oon lahayn milix ma lahayn, barfuun male, allahuma salli cala, alcohol free, oo ku anfacaysa oo timaha kaaga dhigaysa another level. Waxaa kale oon iibiyaa hadday caloosha jilbaha ku joogto oo markaad tukanayso caloosha iyo okiyaaluhu sijaayada kaaga hormaraan, alaab kor kuu celinaysa, ku duubaysa. Kaniin herbalaan iibiyaa oo kaale iska arag ah. Wax walbaad ka helaysaa kambaniga Shua Beauty, wax walbaad ka helaysaa. Yaa soo dhawaada, meelba adduunka ka joogtiin, daafaha caalamka kusoo dhawaada. Caynkaa weeye. Aan sheekadani ku noqono marka. Abaayo, kiniinka Xamar ma la keenayaa? Abaayo, ma aqaano, Xamar uma malaynayo. Waxoogaa qaali weeye, so I don't think so. Waa idin salaamayaa marka asxaabta sharafta leh. Waxaa dhacday marka gabadhii baa bogsatay, way fadhiisatayba. Kiniinka Hargeysa gabadh baa usoo dhiibaya oo keenaysa hadda, insha Alla dhowaan bisha soo socotay keenaysaa. Lacagta haddaad soo dirato kiniinka Hargeysa waa laguu keenaya, waa balan. Laakiin haddaad lacagta soo diranin, yalam kiniin abaayo. Waxaa dhacday markaas gabadhi way fadhiisatayba. Ninkii gabadhii codkeedii markuu maqlay ay la soo hadashay, waa gabadh bugtay 4 sano xanuunsanayd oon hadal oo kooma minan laahaya intay gasho ku noqo ka bax, ku noqo ka bax. Haa haa haa, salaam, haa, maantaa baan u dirayaa. Wakaa, waa diyaar kiniinka UK, UK, UK maantaa loo diyaariyey. Wakaa. Waxaa dhacday markaas gabadhii waaba soo wacday ninkii: "Xabiibi, waan caafimaaday, koomadii daraad baan ka baxay, waan fiicanahay, aada iyo aad ayaan u fiicanay, alxamdulilah, allaahuma laka alxamdu." Maxay tiri? Hani Kaajal baad u yara eg tahay. Walaalay, gabadhan la yidhaahdo, qof kastaa iisoo qore, Hani Kaajal maxay ahayd? Kaajal shumaani Hindiyad ahayn? Kaajal Hindiyad maaha? Kaajal maana Hindiyaddii heesaysay ahayn? Maana Hindiyad u eg? Afrikaanadeedan reer dhugufa Uhuru Kenyatta baad u egtay, ma iska tirahayn? Uhuru Kenyatta baad u eg tahay iyo ma iska tiraahiin? Ma aragtay, ii sheeg, intaad ileediin waxaad u eg tahay, muxuu ahaa magaciisii? Filterkay ku yeerun mooday. Haa, filter way waxaan walaal Uhuru Kenyatta u ekahay. Sankan filter baa iskale, aniga melihi. Indhahan waa filter, sunniyaasha waa filter, faruuryuhu waa filter, ilkuhu waa filter, waxaan dhan waa filter. Waad aragtay wixii ka dhacay Xamar. Haddii nala xidho hadda, inta dowladda Sweden nagu kacdo, nala xidho, nalaga qaada sawir ma jiro. Sawirka baasaboorkayga haddaa idin tuso kulligiin hala hari maayo. 420 labadan butidii Xaaji Muuse cunta mooye. Waxaan waa filter iyo idin sirin. Aniga dhuxul baan ahaa, dhuxul. Haa, fake wey waxaan dhan, waa fake, waxba kama jiro. Anu waa madoobahay. Waxaan dhan waxba kama jiro. Faruuryahan anu malihi. Faruuryaga waxaad moodaa bisad laba jira. Qofkan hadduu soo qoro mar dambe daraqdam iyo aabaha ma naqaan, ana qolkayga akhlaaq xumo laga, I will block you. Nooga baxa wada nacalaadii iyo dalaq dambi ku yaala, xitaa qofka saqajaankii nooga baxa wada. Markan fursad baan ku siinaya, 5 minute baan gacmaha kaa xidhayaa. Nasta marka kale haddaad soo qorto waxaas duluqdum iyo zuruqzuma naqaanee, adiga iyo adeerkaaba waan ku baloogaya. Gabadhii ninkay soo wacday: "Xabiibi, koomadii waan kasoo baxay shalay mooy daraad, waan fiicanahay, allahuma laka alxamdu. Ii waran macaana, ma fiican tahay? Maxaa iga kaa dambeeyay? Ii waran noloshaydii." Ninkii waxay tiri fadhigii wabaa wuu ooyeyba. "War maxaa ku helay?" Allahuma laka, sujuud buu la dhacay. "Allahuma laka alxamdu, adaa ii caafiyey, Ilaahu adaa ii caafiyey, Ilaahu adaa ii caafiyey." Walaala dhegeysa buu yidhi, Walaalay, aan warna yuusan ku siiyo. Haye walaalay macaani, waxaan kuu sheegayaa, aniga xaaskayga xanuunsana koomada ku jirta, koomaday kasoo baxday. Gabadhaasi gabadhaan heli karo kiniinka waa idinka sheekeyn doonaa, ha degdegina Soomaali, degdeg. Kiniinka waa kiniin cajiiba. Aniga xataa wuxuu iga riday hadda 14 kiilan maraya. Aan jawaan baa ahaan jiray, kurka un baa la iga arki jiray, garab xataa ma jirin. Alxamdu ilah adaa kiniinkaana tusay. Teeda kaleeto, gabadhan waxaan isla soo marnay duruufo adag. Gabadhan dartay ayay reerkooda u dayriyeen, dartay ayay reerkooda u dayriyeen. Ilmihii ay dhashay ee koobaad ayay ku curyaantay. Xaq weyn bay ugu leedahay. Iyada ay keentay, maaragtay, maalta iyada ay keentay, sharcigeeda hadda ku joogtaa. Adiga waxaan kuu sheegayaa, gabadhaas waa indhahaygii, waa noloshaydii. Wax aan ku doorsanay adduunka ma jirto. Gabadhaas guri baan u kareynayaa, biil baan u dirayaa, weliba wax alla waxay doonto. Saddex shaaqadood baan u qabanaya: mid u maydha, mid cuntada u karisa, mid dharka u gelisa ayaan u qabanaya. Kama hadli kartid haddaad gabadhaas siiradeeda soo qaado. Yaa intaan ka dhaadhicinayo inaan guursado, caruur aan leeyahay aan ka dhaadhicinayo, xataa qol baan gelayaaye ilmaha juuqdooda ma maqli karo. Waxan waaba shaqadayda tir, weligay baan jaariyadahay oon dad ilma hayn jiray, makuwayga ay dhibaya banaanku mar ula baxaa bay tiri. Saacadaad la hadlaysay baa haa, banaanku baa ula baxaa. Waan fikiray tiri, waxaan dhibay tiri, Ilaahay ku abuuray waxaad ku jira un bahdil ninkan, laakiin abaal buu ii galay, inaan xumeeyo ma rabo, because abaal qof gala ya lama arko, abaal qof gala lama arko. Naga tag abaa iyo dalaq dambe wasa. Astaqfirullah wa atuubu ilayk, astaqfirullah. Baloog baad ka tahay qolkayga. Get move my life. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Dad wada bilaa xayaa war aan wax akhlaaq la ila joogi jiray oo shidan oo edeb loo. Maxay tahay waxaan ii yimid saqajaamiintan? Nolosha intii ugu dambeysay dad bilaa tarbiya un baan bartaa, waaba yaabanahayba. Waxay tiri, waan fikiray, waxaan dhibay tiri, dhegeyso walaalow, xaaska waan jeceshahay, sax? Haa, waan jeclahay. Okay, xaaska keen, ani aad dhafaysanoo qalna kala furano, maxkamadda inagee aan warqadda kala qaadano, xaaskaa keen. Wuxuu yiri, ma run bay kaa tahay? Haa, keen. Waxay tiri, waan kala qaadanay warqad adu wixii baan loo ogolaaday. Sanad kadib xaaskii wuu dacwooday bay tiri, wuu dacwooday, wuu tegay. Waxay tiri gabadhii dee siduu sawirada isku ahaayeen nolosha uu ka sheekay dadka ku hor ooyay, daqada waaba loo keenay. Waxay tiri kuma qaadanba hal sano waa la keenay gabadhii. Marka la keenay bay tiri gabadhii, isagu markaa guri dee ma haysto. Waxaan ku bay tiri guri baan usii kireeyey intuu maqnaa, guri baan u kireeyey, u diyaariyey. Waxay tiri guri gacan labaad oo qof kale lahaa baan usii kireeyey, guriga kusoo degeen. Wuxuu ku bay tiri gabadhi markuu magaaladii keenay, xaggii markuu joogo u bilaabay inuu guursado, caruur dhalay. Gabadha iyadaa tiri saasay saasay samaysay gabadhi iyadaa hadda tiri gabadha xaaskaagu dacwo dhageysa bay ku tiri, walaalo, ani adiga duruuftaad ogeyd baan kugu soo dulqaatay, intii duruuf baan kugu dulqaatay, waan xanuunsanahay, Ilaahay baa caafiyey, gabadh baad guursatay, sharcigayga baad ku kaxaysay, maantana iyadii baad qabtaa, soo maaha? Caruur ku haysaa. One of the two, one of the two, laba mid soo gal, ama iyada amba aniga. Dee tii la furi jiran baa la furay weligeed ilaa 90-ka. Wuu yimid bay ku tiri, wuxuu guri bay tiri, walaal dhegeyso. Gabadh.